Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha laga filaya inay ka soo baxaan shirkaasi dalkaasi Turkiga maanta uga furmay madaxda Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in lagu helo amaba la isku raaco hanaankii lagu soo dhisi lahaa dowladda la doonayo wadanku inay yeesho dabayaaqada sanadkan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ayaan Cismaan Xirsi oo Muqdisho joogta.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay gaargaar u gaadhayeen madaxda dalka Soomaaliya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasoo uu ka qabsoomayo shirka looga hadlayo ayaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in subaxii hore ee saaka oo halkaasi ka furmay. Haddaba waa sidee dareenka shacab weynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee ku aadan shirkan? Waana kuwan iyagoo la hadlaya TV-ga Somali Cable.
Shirka ka furmaya maanta Istanbul waxaan arkaa shir ka soo bixi karto miradhal, taasoo Soomaaliya looga hadlayo higsiga 2016-da. Waxaana u arkaa inay wax ka soo bixi karaan miradhal Soomaaliyana anfacaya mustaqbalka iyo mustaqbalka sokaba. Dhanka dhaqaalaha inay macnaha maadaama ay kasoo qaybgalayaan wasiir arrimaha dibadeedka, in dhanka dhaqaalaha, dhanka facility-ga sida doorashooyinka, dhankaasna dhaqaalo mataqaanaa ay ka heli doonaan oo baahidooda sheegi doonaan, wixii oo ah resource sida in mataqaanaa facility loo fududeeyo shirka, in la fahansiiyo waxyaabaha mataqaanaa kasoo bixi kara sida doorashada loo qabanayo kale. Saasaan u arkaanaya.
Dad badan baa ka maqan oo shirku shir oo dhammaystiran maahan. Inkastoo dhammaystirnayn, haddana waxa weeye waxaan kuu sheegayaa bacdama ay ka maqan tahay Somaliland ka maqneed oo ka maqan tahay Puntland ka maqan tahay, wax qiimaa uu soo kordhin kara aniga ima muuqdo. Wax saasa uu soo kordhinhayo ma arko. Laakiin waxa weeye waa shir uun qabsoomay, maaha wax kale oo kordhinayo shirkaas Soomaaliya, macnaha waxba uma kordhinayo.
Filayey in badanna loo hanqaltaagayey, hadalhaynta Soomaaliduna ay ku badan tahay iyo weliba beesha caalamka. Marka waxaan rajeynayaa in wax lagu farxo ka soo baxaan ayaan ummadda Soomaaliyeed kulle aaday ugu hanweyntahay. Annana waa rajo fiican aan ka qabnaa. Kulley ra'yi ahaan haddaan ra'yiga ka hadlo, waxaa la odhan karaa in go'aamo lagu farxo ama waxyaala u hanqaltaagto ummadda Soomaaliyeed inay ka soo baxda laga yaabaa. Dhanka wanaagsan macnaha baynu ka fiiriyana, xagga xun ka fiirin mayno. Marka xagga wanaagsan haddii laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo roadman u noqda Soomaali doorashada 2016-ka qaabkii ay ku qabsoomi lahayd inay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ugu riyaaqdo ayaa laga yaabaa. Laakiin xoogay waxaa dhibaato ka jirtaa ummadda Soomaaliyeed.
Shirkani ayaan la saadaalin karayn ilaa hadda waxaa ka soo bixi doona. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.